Ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Warbaahin kasta oo aan ruqsad ka haysanin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2026, maalin Isniina, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin annaga oo fulinayna waajibaadka qaran iyo xeerarka dalka ee dhanka warbaahinta, annaga oo fulinayna wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin nuxurkeedu yahay sidan: warbaahin kasta oo aan ruqsad ka haysanin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Cid kasta oo arrintaasi lagu helo, waxaa ciidanka bilayska uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Annaga oo fulinayna, tixgelinayna xeerarka dalka u yaal, xeer lambar 27 qodobkiisa 23aad waxa uu sheegayaa in aan ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Sidaa daraaddeed waxaad baraha bulshada ku arkaysaa carruur da'doodu ka yar tahay intaasi oo mikrafoon la hoos dhigay, wax alla waxay doonaanna ku hadlaya, taasoo aan dhaqankeenna iyo caadadeenna midna aan ku habboonayn. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku meel kastoo ay joogaan waxaa la farayaa in ay ka howlgalaan arrintaasi, cid kasta oo arrintaasi ay ku qabtaanna ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidoo kale dadka baraha bulshada soo gelinaya waxyaabaha dhaqanxumada ah ee ka soo horjeeda dhaqankeenna, diinteenna, qiyamkeenna iyo caadadeenna, in ay marka hore Ilaahay u tooba keenaan, in ay marka hore Ilaahay ka baqaan, in ay marka xigta bulshadooda tixgeliyaan. Ta ay u soo gudbinayaan waxyaabaha dhaqanxumada ah waa in ay ka xishoodaan. Haddii ay ka xishoon waayaan, ciidanka bilaysku tallaabo sharciga waafaqsan ayuu ka qaadaya. Taliska ciidanka bilayskuna waxa uu farayaa dhammaan ciidanka bilayska ee gobollada in ay arrimahaasi aan kor ku soo sheegnay oo dhan ka howlgalaan, cid kasta oo ay ku helaanna ay sharciga horgeeyaan. Waxaa kale oo aan iyana waxba laga duubi karin dadka maskaxdoodu ay dhiman tahay, inaan waxba laga duubin. Cid kasta oo arrintaasi lagu helana ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dadyowga moobeelada gidaarada la taagan ee bulshadooda ka duubaya, iyagu waxay doonayaan inay followers fara badan ku helaan, laakiin waxaan odhan lahaa followerska aad raadinaysaan dembi ha ku gelina.